Kasoo habeenkan howlgal fulinayo ama habeenka aan waxaweye wax ii qabsoomaan, inta xalaasha ee nadiifta ee qalbiga wanaagsan ee garabkayga ah bartaasaan kala soo hadlayaa. Anigoo sidaa waxaan kuri wejigu ii qarsan yahay, sawir madowna ii saaran yahay, sawirka profileka ii saarana dejin maayo ilaa horgal aan ka adkaado. Profileka sawirka ii saaran xaalad madow ah baan ku jirnaa oo degdega. SOS baan ku jiraa, SOS baan ku jiraa. Inta deegaankayga iyo dhulkaygu SOS ku jiraan, SOS inta dhulkaygu ku jiro, wallaahi bilaahi sawirkaas ii saarnaanaya. Suma wallaahi oo aniga dhaartay, howlgallada aan ka fuliyay xero Warsangelina Soomaalina marag bay ka tahay, Hartina marag buu ka yahay, Daaroodna marag buu ka yahay. Warsangeliga xalaasha ah ee qiyam kale qadiyadalena marag bay ka ahaanayaan, marag bay ka noqon doonaan. Nin walba oo caawa fasax baa tahay, nin walba oo Warsangeliyow 24 saac baan ooyayey oo ilmeynayey oo waxweeye waxaan doono ii yiri oo qalbiga ka hadlay oo ceshan waayey oo haysan waayey. Soo maaha waxaan ku digasho ahayn iyo waxweeye soo maaha Horgallo iyo Axmed Foocadde, cid kaleba isma hayno, walaa Isaaq baanaan ishayn, walaa Majeerteen baanaan ishayn. Axmed Foocadde horgal waa loo kala baxaya. Talada haddaan Dhahariya Baran keeni waayo, haddaan Yurub baasaboorkayga soo jeexjeexi waayo, haddaan soo jeexjeexi waayo, haddaan halkaa kasoo dhaqaaqi waayo ayba ballan Ilaahay wuxuu galay adduun. Anigu ma baahni, Yurub baan joogaa, nin shaqaysta baan ahay niyo, Uber baan garaacaa, ma garatay? Anigu Uber laan ahay niyo, ma garatay? Ilaahay ballan wuxuu galay jamhadeen caawa ii bilaabatay. Waxaan u mahad celinayaa tolka waxa weeye maaderadaya. Waxaan arkayay mid futo weyn baan arkayay, futo weynoo futo weyn, futo weyn le oo waxaa ugu qoran Facebook, waxaa ugu qoran, muxuu ahaa magacii ugu qornaa? Armid futo weyn oo isboortiga baran raaci jiray ii sheega, futo weyn aan isku reernahay oo Cali Garaada ii sheega, ina Cabdullaahi Xasan Muuse kii isboortiga raaci jiray ari sheega. Xidig xidig ee gawaarida soo duba, xidig hooyadaa futada weyn ka was, waa soo socdaa, xabadna waa sidaa. Ilaahay ballankii waxaan garay, futa weynow, adiga adeerkaasoo Ceergaabo kumidanaan xeroon. Ilaahay ballankii waxaan galay horgallada ugu horeeya Warsangeli inaan jifideeda ka bilaabo, jifideeda inaan ka bilaabo. Xidig soo maaha? Soo Facebook caawa igamaad soo caayin, soo maad oran maakhir khamri uma baahna, khamriga nin ragaa cabaniyo. Hooyadaa futada ka was iyo dhiladii ku dhashay, nin ragaa khamri cab. Futadan kaaga qulaaminaya, weliba futada dhalo furcasa baan futada kaaga qulaaminaya, waana kuu soo socdaa. Gabdhahaasi gaariga hay gadan oneejka iyo qorigaa BKMka arsla helo nacalaa hooyadaa ku yaala futa weynow. Waxaasaa baran noo jooga. Haddaan baran kala dejin waayo dadka, haddaan baran dadka kala dejin waayo, habeen walba saa ugu soo daadan waayo baran oo nin walba horgala xabad afka gelin waayo, ay dhalay baan ahay, ay dhalay baan ahay niyo. Waa ka tanaasulay Yurub, waa ka tanaasulay mustaqbal, waa nacay nolol. War hooyaday baan dafiray, wallaahi billahi. WhatsAppkii 10-ka sanaan haysta waa dhiidgareeyey niyo. Qof caawa ila soo xiriiri karaa ma jiro. Lambarka hooyaday waa aqaanaa, biilkeeda ama aan rag dhiig ku keeno ama aan xabad ku keeno waa aqaanaa saan ugu diro, ma garatay? Awalba 700 baa u diri jirtay, 700 meel baan u saaraya. Ilaahay ballankii laakiin waxaan galay nin walbo futo weyn, nin walbo futo weyn oo Isaaq futada u kala qaaday oo yiri Ceerigaabaa nabad ku tegaya. Haddaan nabadda idiin dacrayn waayo, haddaan nabadda idiin dacrayn waayo, dhiladiina dhashay iyo hooyadiin iyo guntaatihiinba futada ka hoose futa weyn oo dhan haddaan nabadda u dacrayn waayo, Axmed Foocadda lama dhaho, Axmed Foocadda lama dhaho. Carar waa wiilka Warsagela nabad ku leda, habeen Ceergaaba nabad ku jooga. Shan Muuse Ismaaciil ah, shan Habar Jecla ah, shan Cabdiraxmiin ah, shan waxweeye. Anigu nin dhulka kala yaqaano baan ahay, anigu nin dhulka kala yaqaano baan ahay. Haddaan umulodoox bilaabi waayo, umulodoox haddaan bilaabi waayo, haddaad Ceerigaabo wiilka Isaaq marka barasaab lagaa dhigo barasa, weliba waa aqaanaa waryaa elatariya, elatariya waxaa dhisay Siyaad Barre. Anigu xulufaan sii samaystay, Dhulbahantaan la xulufaystay, shaksi baan nahay, hooyadii anaa wasa Warsangeliyo. Axmed Foocadaale keligii baan bahayba, keligii baana jabhadda bilaabaya. 10 dhiigii cabna waa haystaa. Mahad ayaan Ibraahim Cashiro saaxiibkay baan arkayay sawirkayga soo qaadanaya. Mahad ayaan Ibraahim Cashiro nin aan Siciida oo reer Ceergaaba oo Warsangeliya oo saaxiibkaya oo laandheera oo ciyaal tuulo shira oo suuqa hoose ah, ciyaalkii suuqa hoose aan wada jabhadayn jirnay weeye.
Mahad ayaanu saaxib waa kuu soo socdaa. Baasta dhoolayra ninkii hadal yara cunay, Maxamed Siciid Dhoolayra, ciyaalkayga tuuro shire suuqa hoose ilaah jabhadayn jiray ee toorida naftada isaaq ka gelin jirnay. Saaxiib, wiilkaasina waa joogaa. Baastan Xudun buu xalay igala soo hadlay. Baastoy, adna waa kuu soo socdaa. Weliba wan ejna waa wataa iyo dhishiike daboolyaro ah. Gabdhihii Warsangeliya Biljin baa ii ballan qaaday caaw, ma garat? Gawaariduna way soo tarayaan habeenkiinu shan isaa qawsnaba. Gabdhaha Warsangeli baa inoo gadaya gaari ee Yurub joogaya, Maraykan, ma garatay? Dhabta gabdhaha Warsangeli baanba ku fadhiyaaba. Saacaddaa laga bilaabo dalkaba gabdhaha xoreynaya. Haddaan ana xabadda ridi waayo ee ay dhalay baan hayniyo. Carad baa hooyadin ku taal. Futa weyn. Bal waxaas wuxuu ii soo qoraya fiiriya. Futa weyn Maakhir khamri uma baahan. Khamriga nin ragaa caba, dhiladii ku dhashay iyo hooyadaadii iyo adeerkaagii horgalka ahaaba anaa wasa. Haddaan futada khamri wiil Ciise Garaadana waa hayniyo, way isugu imaanaa baran. Adna Cali Garaad baa tahay. Futa weynow, xidigow, futada weyn iga dado. Macalaa hooyadaa ku taal. Haddaan kaaga qulaabin waayo dhalo saa intaan afka uga jabiyo futada kaaga shubi waaye dhalo baan ah. Soo adigu shooladayda ma soo kulaalin. Anoo Yurub jooga waa soo socdaa, waa soo socdaa. Ina futa weyn oo dhan waa u soo socdaa. Suma Ilaahay waxaan galay ballan, Ilaahay waxaan galay ballan, Ilaahay waxaan galay. Adeer gacaliye, waxaa doontaan igu sheega. Anigu nin halkaa ciil kaga hadlay baan ahaa, nin waxaweeye ka gaargaxay baan ahaa gurigiisa, nin diiday baan ahaa reerkiisa in la qaybiyo, nin kastanka maanta hadaaftiman laga furay ka hor imaanayay baan ahaa, nin Warsangeli midaysan ama Puntland ku midaysan ama Maakhiri Khaatumo ku midaysan oo madaxweyne doonta baan ahaa. Baan u halgamayay 9 bilood. Adeer, reerkayga inaan la qaybin baan 9 bilood u halgamayay oo aan meel isku raaco ama Maakhir dhisto oo waxaweeye aad ogeydeen oo madaxweynihii iskaga qaylay meesha loo yaqaano Nairobi, ama Maakhir iyo Khaatumo inta laysku daro Jamaal madaxweyne noqdo. Hadda fiiri, ama waxa weeye Puntland tallaabta usii daaya cad nin weyn weydiisto dhaadeer gacale 50-50 inoogu qaybiya caasimadda iyo madaxweynaha baarlamaanka. Waxa weeye meesha loo yaqaano baarlamaanka, dastuurka dib ha loo furo. Adduunka hadda fashil buu noqday, adduunkii fashil buu noqday. Wax walba bannaanka yaaliin, wax walba bannaanka yaalin. Dastuurka fura oo Majeerteen si nin weyn waxula qaybsado, caasimadda iyo madaxweynaha ku gorgortama, ama Maakhir dhista ama Khaatimo wax ka dhista, dhinac isku raaca. Laakiin in Warsangela la qaybiyo oo laba loo qaybiyo, wax Puntland maamusho iyo wax Somaliland maamusho, suma wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo Axmed Foocadaanahaya, iimaanka Allah iga qaado oo adduunkan yaanaan sii joogin, carabka Allah ay qalajiyo. Caawa waa farxa hadlayaaye inaan arrintaas soo afjaro. Inaan soo afjaro saacaddaa laga bilaabana. Adeer, qabiil Soomaaliyeed oo aanu ishaynaa maba jiro. Futaweynayaasha Warsangeli baanu ishaynaa. Qabiil Soomaaliyeed aanu ishaynaa ma jirto. Anigu jabhad baaba noqdayba. Jabhadna waa taqaanaa, jabhadna waa taqaan, jabhad waa taqaanaa. Saacaddaa laga bilaaba nidaamka jabhadeynta qaatay, miidiyaanba ka bilaabay, Facebookayga olmi baan ka dhigay. Wejigayga dambe arki maysaan, codkayga bes baa maqli doontaan. Wax weeye habeenkan soo hadlana wax reality baan sheegayaa. Indho dambena isaari maysaan. Waxaan waso iyo wax aan waxweeye hooyada kala waso yaa baan ka dhigayaa Warsangeli horgal. Inta horgalinta ah, inta xalaasha ah soo maaha. War inta xalaasha waa isku imanaynaa niyo, inta xalaasha waa isku imanaynaa. Ilaahay balla waxaan galay SOS baan galay saaxiib, SOS. Sawir madow baa ii saaran profilkayga. Inta xalaasha ah ee nasabka ee gabdhaha caawa qoriga ii ballanqaaday iyo gaariga gabdhaha Warsangeli igu yiri caawa gaari wan ajana waa kuu gadinaa oo 15,000 oo afar daaqadoodla ah, qori daboolyaraana waa kuu saaraynaa. Anna waxaan idiin sheegayaa gaariga 10 wiiloo dhiigiyo cab baan haystaa. Baasta Dhowlayraa ugu horeeya, Mahad ayaan Ibraahim Cashiraa ku xiga. Wax weeye Warsangeli reer walba ninka u xiniyaha badan baan kala soo baxaya, waana kala aqaanaa. Dubays iyo Cumar rag rag dhalay baan ka xulanayaa oo indho guduudan oo jamhad ah. Habeenba tuulaa neef ku qalanaya, habeenba tuulo. Haddii laga kala yaaci waayo meeshaan soo galo, meeshaan nimaadno, haddii laga kala yaaci waayo, haddii horgalku baxsan waayo, Axafo Cadalay ma dhaho. Maxamed iyo Bahogeyslabe iyo waxa weeye Dubays iyo Wararlabe iyo Bahma Jeerteen, inta reer walba wiil indho guduudan baan ka kaxaysanaya saaxib. Adeer, qorshihiina waa hayaaba.
Nimankaa dhallinyarada ah ee sawirkayga maanta soo qaatay, Mahad Ayaan Ibraahim Cashare, Carfaad Maxamed Siciid Shibiine, waxaan leeyahay inagu ciyaar tuulo shiraynu isla nahay, ciyaar tuulo shiraynu isla nahay. Ceerigaabo iyadoo inagoo joogna baynu suuq sare suuq hoose mar kale isku dagaalo. Adeer, nin yaqaan waa yaqaan Axmed Foocade jabhadnimada Ceergaabo kasoo bilaabay. Yurub tan nacalaabeed ku yaal iyo qurbahana waxa weeye iga dhigay finishe oo miidiyahan igu kalifaya. Wiil ficil maanta hadduu waddanka jooga samayn lahaa baan ahay. Axmed Maxamed Xuseen baa lay dhahaa, waa la yaqaan. Ceergaabo caan baan ka ahaa, ciyaal suuq hoosaan ahaa, tuulo shiraan joogi jiray. Walaahi oo bilaahi oo tallaahiya, futaweyn oo dhan waa wasaya. Taga soo hadda halkaa ma joogno. Nin walboo warsangeliya, nin walboo warsangeliyo gudnimo qaatayow, siidaa waa ku fasaxday jamhaddu, fasax baa tahay. Ceergaaba tag, barasaab qaado, gacmaha horso, ha lagu maslaxo, shaal ha lagu saaro. Inaan kaa ciidayaa igu ballana, inaan tigid kuu soo goosto, mustaqbalkayga, noloshayda iyo shaqadaydaba aan kaaga imaado baa ballan alla, ballan alla. Waxaan galay duurka inta kuu galo laba odurxmiyana markaan qasho ama laba Muuse Yoonisa. Dogoblehe waa taqaanin, dogoblehe soo maaha? Dogoblehe soo ma taqaanin? Dogoblehe iyo be iyo bahalka dhexdooda habeenna dogoblehan gelayaa oo labaan umulodoox ku samaynayaa. Habeenna waxaan tegayaa meesha loo yaqaano Bir Xamar. Habeenna waxaan tegayaa meesha loo yaqaano Kulmiya ee Jiidali ka shisheysay, Jiidali baan gelayaa. Habeenna waxaan gelayaa, haddii Ilaahay kuu idmayo, Bancadda iyo Saraar baan saa inta usoo duso baan Ceelo Feensoonaheedaa reer guuraagaas baan u dhabacanayaa. Ma garatay? Halkaas adigu jabhaddii baa dishay. Waayo wiilka Warsangeliga marka Ceerigaaba nabad ku joogaya? Waayo, yaa weeye, yaa weeye ninka nabad ku joogaya? Waayo wiilka nabad ku joogaya? Kitaab Ilaahay waxaan ku maray inta gaarigaa la ii gadayo baan idinka maqnaa. Waxaan idinka maqanahay waa bil. Intaan gaarigaa la ii gadayo, 1Hkaas gabdhuhu ii gadeen oo igu deeqeen, yaa intaasaynu kala maqannahay. Soo hadal cad maaha? Soo hadal cad maaha? Inaan fula yahay iyo inaan gees yahay baashu. Adeer, jabhadeynta anigu waxaan ka bilaabay hadal miiriyaan ka bilaabay. Cododkaygaad haysaan, intaan qaylinaya baad ogeedeen. Intaa waxaan doonayay Warsangeli inaan la qaybin, wax kalena ka dagaalami maayo. Hadda mowqifkayga waa idiin sheegaya inaan Warsangeli laba noqon. Warsangeli inuu ama Maakhir dhisto ama Maakhir iyo Khaatumo la isku daro oo maamul North East loo soo baxo, madaxweynaha ama caasimadda mid aan qaato, ama Puntland in dastuurka la furo, caasimadda ama madaxweynaha mid aan qaato. Cad nin weyn reerkayga inuu qaato, laba aana noqona, meel aan isugu raacan ka dagaalamaya. Waa diiday reerkaygii, kastan buu ka furtay Hadaaftimo. Wixii Hadaaftimo ka sheeyeen Isaaq waa loo hibeeyey, wixii ka sokeeyana waxaa loo hibeeyey Puntland. Soo laba mayd inaan noqon mid anaa iska kendhigaya. Haddaba haddaan isku kontoli waayo, in badan waa hadlaya, in badan waa hadlaya, haddaan isku kontoli waayo, haddaad intaad Dhahar ama Baran ama Xingalool isugu timaadaan, aad halkaa waxa weeye aad oran weydaan "Axmed Food Cadow, fikirkaagii baanu kula qaadanay, kula qaadanay, taladayadu waa midaysan tahay, Maakhir baanu dhisanaynaa ama dastuurka Puntland baa la furayaa, nimankaa Majeerteen iyo Dishiisha iyo Leelkasaanu la xisaabtamaynaa, cad weyn baanu qaadanaynaa, ama caasimadda ama madaxweynaha, wax nin weyne ku qanco, reer weyne ku qancaan, ama Maakhir baanu isku raacaynaayo, Puntlandna waa ka baxaynaa, Somalilandna waa ka baxaynaa, ama Dhulbahantaanu wax la dhisanaynaayo, Jabaaloo kale aanu isku raacanaayo, Laasqura iyo Laascaanood baanu midaynaynaa, madaxweynaha magaca iyo calankaanu midaynaynaa." Saddexdaas mid bay noqonaysaa. Laakiin kala qaybsanaan iyo niiko iyo futo weyn iyo xidig Facebook aniga iga soo hanjaba oo isboortiga raaci jiray ina bahalkii oo adeerkii kusoo yidhi Xafoocadde iga soo cay, futadaan kaaga qolaabinaya, futada haddaan kaaga shubi waayey ee dhalabaana, futada haddaan kaaga shubi waayey, macallaa hooyadaa ku yaal niyow. Calaacal ninka u yaqaana nin ragoo gurigiisa gobonimadiisa ka hadlayowna, adeer gacal iyo caawa laga bilaabo hadal dambe iyo niic dambe yaa adeer gacalaya ma jirayaan. Ma garat? Balna Ilaahay wuxuu galay, balna Ilaahay waxaan galay kuwo badanoo hadda i caayaya, kuwo badanoo hadda ii haysta inaan social media ku kala kacsanayo, kuwo badan oo hadda meeshaan ka hadlaya aan ifahmayn, maalin inay ifahmi doonaan yoom min al ayaam.
Axmed Foocadaanahay, dhaliil waxba lagagama qaadi karo, waxba laygama bedeli karo, cid wax i yeeli kartaa ma jirto. Aabbahay cid wax ma yeeli karto, hooyaday cid wax ma yeeli karto. Shakhsi baan ahay.